بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أيها الإخوة، bidaayatan runtii waxaan ka cudur daaranayaa in iyadoo ciddii iga mudnayd joogto oo mawduucana laga yaabo saan u soo dhigayo si ka qurux badan culammadii noogu soo dhigi lahayd ay joogto, in haddana la yidhaahdo uun wadaadka magaalada ku cusubay isaga maaragtay waxa weeyaan ha loo dhiibo. Laakiin runtii waxaa fiicnaan lahayd marka horena qorshuhu anigu aan ku talagalay oo ahaa in sheykhu xafidahu llahu tacala Sheekh Maxamed oo mawduuca soo jeediyo. Haddii markaa laga maarmi waayo in weji cusub iyo ardayda soo hor fadhiistana, in anna aan soo ag fadhiisto sheekh oo aan markaa waxa weeyaan u khulaaseeyo saamiciinta intii sheekhu uu tilmaamay. Laakiin haddana sheikha ayaa hadda san u miisaangareeyey oo sheikha ayaa yidhi mayane mawduuca wadaadka ayaa soo jeedinaya. Marka taasun bay hadda ku socotaa nuzuulan cinda raqbati shaykh, ma aha tartiibku si kale ma aha. Ikhwat aliimaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab buu inoo soo dejiyey, waxaanu inoo sheegay kitaabkaasi in wax badan laynoogu caddeeyey wixii nolosheennu ay u baahnayd if iyo aakhiraba in laynoogu caddeeyo laynoogu sheegay. Kitaabkaa Qur'aanka iyo arrimaheenna adduunyo iyo kuweenna cibaadaba wuu nidaamiyey, axkaam baanu ka sheegay. Ma aha uun kitaabka Qur'aanka ah iyo axaadiidta Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa dadka kala hadlaya aakhiradooda iyo say u hagaajin lahaayeen oo keliya, bale waxay nagala hadlaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa u soo dejiyey, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku jidayay calaa lisaanihi axkaam aad iyo aad u fara badan oo adduunyadeenna khusaysa. Waxaana axkaamtaa ka mid ah alaxkaamu almaaliya, axkaamta maaliga ah iyo dhaqaalaha. Waxaa markaa shareecadeenna Islaamku ay dejisay nidaam guud oo xakamaynaya tasarufaadka maaliga ahee bani aadamka iyo dadka dhex maraya. Waxay ku dadaashay shariicadu in dadka loo furo wax kasta oo xaqiijinaya in ay adduunyada si qurux badan ugu noolaadaan ka kul, iyada oo la eegayo ummadda gebi ahaanteed ee aan cid gaara loo danaynaynin. Oo axkaamta shareecadu waxyaalaha ay khasaa'ista u leedahay ee khasaa'isteeda ka mid ah waxaa ka mid ah in waxa weeyaan maslaxada ay fiirisaa ay tahay almaslaxa alcaama, maslaxada iyo danta guud in shareecadu ay eegto oo ay wax ku salayso. In fara badan ayaa muxaadaraad laga qabtay mucaamalaadka maaliga ah, duruusna lagu akhriyey. Waxaa markaa jecelahay uun bal hadda si guud qodobada ay tarkiisiso shareecadu fi tashriici almaali, tashriicaadka dhaqaalaha ku dhisan, marka ay eegayso ee ay sharciyeynayso axkaamta iyo xeerarka ganacsiga ay shareecadu dhidibada u taagayso, macnayaasha iyo masaalixda ay ka duusho. Kolkaan fiirfiiriyey waxaa ii soo baxday in taqriiban si dhammaystiran axkaamta fuqahadeennu ay inoo dawineen kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka soo saareen ay laba macno u noqonayso oo laba qodob la tarkiisinayo. Qodobka koowaad.
Waa iqaamat alcadl bayna annaas. Dadka damacaa ku badan, wixiina waa xoolo, waa maal. Wa tuxibuuna almaala xubban jamma baa meesha taalla, lexe jecle ayaa meesha taalla. Qofku inuu isagu badsado ayuu jecel yahay, kii kalena inuu badsado ayuu jeclaanaya. Markaa tanaafil gharadayn baa meeshan imanaya, in qofba qofka kale uu wax ka jiito. Waxaa markaa loo baahan yahay wax isku dheeli tira oo eega cadaaladdii. Axkaamta shareecada ee tashriicaadka maaliga ah khuseeya aad iyo aad bay in badan oo ka mid ihi, 50% haddaanay kaba badanin, ay u noqonaysaa muraacaat alcadl. Waanaynu insha Allahu tacaala tusaalayaasha arki doonnaa. Cadaaladdana dee Ilaahay baaba inoo sheego waxaa kitaabada loo soo dejiyay inay liiqaamati alcadli tahay. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Allahu aladii anzala alkitaaba walmiisaan, almiisaanu huwa alcadl kama qaala ahlu tafsiir. Alraxmaan khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Alshamsu walqamaru bixusbaan walnajmu walshajaru yasjudaan waالsamaaa rafacaha wawadaca almiisaan anlaa taطغw fi lmiisaan waaqiimuu lwasna bilqisطi walaa tukhsiruu lmiisaan. Weylu lilmutafifiin aladiina ida اktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. U fiirso, mucaamalaad maaliya ayay aayaddan weyl suurat lmutafifiin ay ka hadlaysaa. Waxaana la tilmaamayaa dadkii markaa cadaaladda ka baydhay ee si cadaaladi ku dheehan tahay wax u beegi waaye. Marka tashriicaad fara badan, shuruudo fara badanoo fuqahadeennu ay sheegaan, waxaad dareemaysaa macnaha meeshan ku jira ee shareecadu ay ilaalinaysaa in ay tahay labada daraf ee tacaamulaya in si cadaalad ah ay wax u kala iibsadaan oo ay tacaamulkoodaasi u noqdo. Qodobka labaad ee ay aad shareecadu u tarkiisinayso, iyadana axkaam fara badan ay u noqonayso, waxa weeye alta'liif bayna alumma wa islaaxu daati albayn wa nascu alaxqaad waalcadaawaati waaladghaan. In ummaddu ay noqoto ummad isku niyadsan, isku calool wanaagsan, oo aan caloosha xumaan isugu haynin, aan isnecbayn, cadaawad isku haynin, iyo inay markaa waxa iscolaadiyaan iyo wixii la midka ahaa. Iyadana waa macne shareecadu ay in badan dhiiri gelisay, Qur'aanka iyo axaadiista nebiguba sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Markii qimaarka la sheegayey, inamaa yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu laa tadaabaruu walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu uu markaasi waxa weeyaan lahaa. Iyaduna waa kaasi, macnahaasina waa macne ama yani waxa weeyaan qodob shareecadu ay aad u tarkiisisay, qawaaniinta loo dejiyey mucaamalaadka maaliga ihina ay u noqonayaan. Labada laftooda waa la odhan karaa sibay isu gelayaano. Cadaaladdu waxay keensanaysaa in dadku isjeclaadaan oo isku mid noqdaan oo aana isnecbaan, baynamaa dulmiga iyo xadgudubka iyo eexda iyo in dhinac loo janjeersadaa ay inta badan keento in la isnaco, la iscolaadiyo, caloosha wax la isugu qabto, ilaa marka dambe ay gaadho in la islaayo oo dagaal arrintu ay tagto. Laakiin haddana waxaynu arkaynaa tashriicaadka qaarkood oo iyadiioo laga yaabo in ay ka madhnaato dhinacii cadaawadda, haddana waxyaalaha qaarkood la manciyey. Sababta loo mancinayana ay tahay in labadii daraf aanay cadaalad ahayn oo darafkii kale aanay cadaalad ku noqonaynin. Intaa maalan in wax lagaga qaato ay shareecadu banayso.
Haddaynu markaa xagga tusaalayaasha u baydhno, qodobka cadaaladda si guud baaba Ilaahay uu mucaamalaadka maaliga ugu sheego: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Baailka culamada qaarkood markay fasiraan, sida Saciid ibnu Jubayr iyo Abu Isxaaq Azajaaj iyo, albaailu huwa ulmu bay leeyihin, waa dulmiga, waa cadaalad darrada. Marka inuu qofku qofkii walaalkii ahaa maalkiisii ku qaato si aan cadaalad ahayn ayaa aayaddu si guud ay inoogu tilmaamaysaa. Cadaaladdii markaa waxaa loo baahan yahay halbeegyo lagu cabiro. Ila haddii la yidhahdo un cadaaladda ilaaliyo intaa laynoogu daayo, qof waliba ta isaga dantiisu ku jirto buu cadaaladda ku sheegi, oo siduu isagu jecel yahay ayuu odhan sidanaa cadaaladdii ah. Si aanay markaa taasi u dhicin baa qodobadan mucaamalaadku ay ku dhisan yihiin, taasil ma bannaana, taa lama ogola, waxaasaa la shardiyaa, ay markaa u imanayaan. Qodobka koobaad waa ishtiraau taraadi, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, iyo inama albaycu can taraad, iyo nusuusta la midka ah. Waxay leedahay wixii laysla ogol yahay ayuunbaa mucaamalo saxa noqon karaa. Haddaan laysla ogolayn oo taraadi aanu jirinoo labadii dhinac dhinac qasban yahay, hadduu dhinac qasban yahay, mucaamalada sax ma noqonayso. Labadii cillaana ku jira oo dee in mid raqbadiisii iyo rabitaankiisii kii kale loo sanduleeyo oo la yidhaahdo waxaad ku qasban tahay ninkaa kale raqbadiisa iyo rabitaankiisa inaad u hoggaansanto oo mucaamaladii aad ogolaato, waa cadaalad darro. Dhinac kalena dee arrintaas waxay keenaysaa in laysnaco oo laysnecbaado, oo qofkii la qasbay ee xoolihiisii qasabka lagu qaatay dee marnaba raalli ka noqon maayo, una niyadiisa iyo qalbigiisuna u fayoobaan maayo qofkii dulmay ee xoog wax kaga qaado. Haddii markaa ikraahu uu yahay ama maaragtay cadamu ridaa, arrin markaa muuqato oo tahdiid qofka lagu sameeyey, xoog wixii lagaga qaaday, taa fuqahada islaamku way isla ogol yihiin in aanu beec saxa noqonayn. Wax qofka lagu qasbay in aanu wax saxa noqonaynin fuqahaa'ul umma waa isku raacsan yihiin iibka noocaasihi inaanu iib saxiix ah aanu ahayn. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofka in duruuftu ay qasabto oo alaab aanu rabin inuu iibiyo in duruufi ay ku kalifto inuu iibiyo. Ilmihiisiyo dee magafa qabsaday, lacagna aanu u hayn, inuu markaa ku qasbanaado dhul uu lahaa ama gaari uu lahaa ama guri uu lahaa oo aanu ka maarmaynin inuu iibiyo, weliba inta badanna uu ku iibiyo biamanin baks. Ila waa qof degdegsanoo hawlay u taagan tahay, lacag markaa la baksayo oo yacni waxa weeyaan qiimihii caadiga ah aan lagaga gadanayna hoos loogu dhigayo inuu ku iibiyo, inuu ku qasbanaado yaa dhici karta. Marka miyuu soo gelayaa baycii maaragtay waxa weeyaan cadamu taraadiga laga helo, aan raalli ahaansha laga helin, miyaa lagu sheegay? Kolle xadiis baa soo arooray Cali bn Abi Taalib laga wariyo, ana nabiya sala allahu alay slam nahaa can bayci lmudar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday baa xadiisku leeyahay qofka daruuradu hayso, xaaladi ku taagan tahay iibkiisa. Laba tafsiirba waa laga bixin karaa: in qofkii dee caadi loo qasbay laga dhigo, markaa dee taasi tii xaaraantii bay noqonaysaa, hadalba ka taagnayn, iyo inuu noqdo qofka ay duruuftu qasbayso. Macnaha xadiidkuna waa xagguu u badan yahay bay leeyihiin fuqahada iyo culammada sharaxaya. Macnaha xadiidku wuxuu daahir ku yahay bay leeyihiin qofka ay duruuftu qasbayso. Haddii markaa qofkaa duruuftu ay qasbaysa oo waxaan lacagtiisii caadiga ahayd ee uu u qalmayey uu ku iibiyo, mushkiladi kama taagna. Laakiin marka qofkii looga faa'iidaysanayo dhibaatada haysata oo loo muujinayo inaan dan laga lahayn iibkiisa, si ugu qasbanaado inuu hoos u dhigo, kaa weeyaan bay leeyihiin ka xadiidka macnihiisu uu daahirka ku yahay.
Iibka noocaasi markaa muxuu noqonaya? Fuqahadu waxay u badan yihiin kol haddii qofkani isagii uu halayga gataleeyo, halayga gataleeyahay, iibkaasi waa iib fulaya. Xagga sixa ahaan waa iib fulaya, laakiin waa iib aanay shareecadu marnaba dhiiri gelinaynin oo aanay jeclaysanayn. Alimaam Alkhaaabi raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu leeyahay tafsiirka labaadoo an yudara ila albayci lidaynin yarkabuhu aw mu'natin tarhaquhu fayabiicu maa fii yadihi bilwaks min ajli daruura, fahada sabiiluhu fii xaqi addiini walmuru'ati anlaa yubaayaca cala hada alwajh. Qofka noocaas oo kalea ee duruufi ay kalifayso, marka diinta la eego, yani waxa wey diyaanada iyo alla kacabsiga sida u dhow iyo dadnimada marka la eego, qofka noocaasi wuxuu xaq u leeyahay in aan qaabkaa waxba looga iibsanin. Haddii laga iibsanayana lagaga qaato qiimihii caadiga ahaa ee qofkan waxa weeyaan isaguna wax u dhigma oo u qalma maalkiisii uu ku qaadanayo, amaba se inaan sidaaba la samaynine, walaakin yucaan wa yuqrad wa yustamhal lahu ila almaysara, in la daymiyo, la caawiyo, lagu sadaqaysto. Gurigiisii aanu ka maarmayn buu iibinaya, meel kaloo uu dega ma laha, laakiin de ilmihiisiibaa xaniban. Wuxuu markaa ku qasban yahay wixii uu hayaba wax aanu kaba maarmayn iyadoo ay tahay inuu haddana uu bixiyo, uu markaa badka soo dhigo oo weliba qiimo hoose uu ku iibiyo. Qofka noocaas oo kalea diin wanaagga iyo dadnimada midna ma aha in qaabkaa wax looga iibsado buu leeyahay. Markaasaa weliba wuxuu sii raaciyey xadiidka sanad ahaan nin majhuula baa ku jiro, ninka ka warinaya Cali baa shaykhun min Tamiim la yidhi, yani nin reer Tamiima, laakiin lama magacaabin. Inuu qof fiican yahayna way dhici kartaa oo xadiiskiisa looga qaateen uu yahay, in aanu sidaa ahayna way dhici karaysaa. Marka xadiidka sanad ahaan qawi ma aha buu leeyahay, ilaa ana caamata ahli alcilmi qad karihuu lbayca cala hada alwajh, laakiin dhammaan ahlulcilmigu way karaahiyeysteen iibka noocaas. Culamada qaarkood waa faasid yidhna way jiraan, sida culamada Xanafiyada oo kale, waa beyc faasida bay yidhaahdeen oo kutubtooda qaarkood saasaa ku qoran in iibka noocaasi uu yahay iib faasida oo aan la odhanaynin waa iib saxiixa. Dabcan iyagu faasid iyo baatil bay kala saaraan, marka waa baatil ma odhanayaan, laakiin waa faasid bay leeyihin. Idan in la shardiyo taraadiga iyo raalli ahaanshaha iyo qofku inuu ku niyad samaado, laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi nafsin minhu, waxay u adeegaysaa in bulshadii ay noqoto bulsho isjecel, in sidoo kale qaabkii wax loo kala iibsanaya uu noqdo qaab cadaalad ku dhisan oo qofku wixiisa wixii u qalmayey uu markaasi waxa weeyaan ku iibsado. Haddii markaa isagu uu raalli ku noqdo iyadoo wax duruufoo qasbaysa aanay jirin wixiisii inuu qiimo hoose ku iibiyo, dee taasi cadaalad darrana kama imanayso, dulmina kama imanayo, isnacna kama imanayo. Maxaa yeele qofku dee bilaash ba uu ku bixin karaya xoolihiisa. Qof markaa tanaasulay oo muxaabaad sameeyey ayuu noqonayaa iyadoo wax duruufoo qasbaysa aanay jirin haddii uu qiimo hoose oo aada uga hooseeya shaygani qiimihii uu joogay uu ku iibiyo. Waxa iyaduna macnayaashaasi ay ka muuqanayaan iibabka qaar ka mida oo kusoo hoos imanaya ribxu maa lam yudman, wax aan qofka khasaarihiisu isaga ku dhacay inuu faa'iidadiisa gurto. Wax haddii uu khasaaro aan isaga khasaaruhu soo gaadhaynin inuu faa'iidadiisa keliya uu gurto, iyaduna waa nooc cadaalad darro ah. Waa sababta loo xarimay bila ahlulcilmigu ribada. Ribadii maxaa loo xarimayaa? Qofkii wuxuu rabaa isaga wax mas-uuliyad ah oo saaran in aanay jirin. Qofkanuu lacag dayminayaa $1,000, $2,000 ku shaqaysa buu leeyahay, aniga faa'iidadan wax ku leeyahay, khasaaraha laakiin shaqo kuma lihi. Labadaydaa kun weligood dhakadaaday saarnaanayaan, haddaad ku khasaarto iyo haddaad ku faa'iido, mar walba waxaygii waa inaan helo. Sidoo kale faa'iidana waan ku saarayaa, faa'iide ayaan rabaa. Marka waxaa la leeyahay halkan dulmi baa ku jira. Walidalik markii aayaddii ka hadlaysay ribadu, falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Haddaad faa'iidadii inaad qaadato diyaar u tahay, khasaarihii inaad maarata xambaaratana waa inaad diyaar u ahaato. Laakiin aad tirahdo khasaarahan adaa qaba, faa'iidadana waan kula leeyahay, taasina iyadana shareecadu waxay u aragtaa Dulmi iyo cadaalad darro oo iyaduna markaa arrin bannaan noqon mayso. Waxaa ka mid ah baycu maa lam yuqbad. Wixii intaad soo iibsatay aanad weli la soo wareegin, ma sii iibin kartaa? Maya. Maxaad u iibin kar? Waa ribxu maa lam yudman. Wixii weli gacantaadii kumuu soo wareegin, khasaarihiisu weli adiga kuma saarna. Qoladii kaa iibisay haddaanay weli kugu soo wareejinin, wixii soo gaadhay iyagaa ka mas-uula, mas-uuliyaddii iyagaa qaba. Marka inaad adigu faa'iide ka sii raadiso, ila waxaa sida caadigaa loo sii iibiyaa waa si aad faa'iide u gaadho, si aad faa'iide u gaadho wixii aad gadatay aad u sii iibinaysaa. Marka maxaa iyadana laga cararayaa? Qodobkana laga cararayaa ah ribxu maa lam yudman, qofkii inuu faa'iide ka raadiyo wax aan isaga damaankiisaba weli soo gelin oo mas-uuliyaddiisaba aan hoos imanin. Waxaa ka mida macnayaasha muujinaya ee u noqonaya qodobada aan sheegnay, labadaa qodob ee aan sheegnay, mancu tacaamul maca almaxjuuri calayhi lixadi nafsihi. Shareecadu ma ogola qofka, dadka qaarkood bay xayiraad shareecadu saaraysaa oo iyadoo isaga loo danaynayo. Waa ilmihii yaraa, waa qofkii waallaa, waa qofkii aan lexejeclaba lahayn ee xoolihiisa aan dan ka lahayn, inuu qiimaheedii siiyey, inuu qiimahoodii ku iibiyey iyo inuu wax aada uga hooseeyo ku iibiye ka aan dan ka lahayn. Saddexdaasi shareecadu xayiraad bay saartaa oo waa laga mamnuucaa iib iyo wax iibsi iyo hibayn iyo wixii lamidka ahaaba waa laga mamnuucaa. Sababtuna waxa weeye qofkani hadduu yar yahay ama uu waalan yahay, weli heer uu markaa waxa weeyaan qadari karo waxa weeya waxaan inay wixiisii u dhigmaan oo wax wixiisa u qalmo u dhigmo uu ku iibsan karo maskaxiyan ma gaadhsiisna ilmihii yaraa ama qofkii waallaa. Kan kalena isagana waa arrintaasoo kala haysato. Mar haddii aanu lexejecladii iyo xubulmaalkii dabiiciga ahaa aanu lahayn, wuxuu isaguna qarka u saaran yahay in xoolihiisa si dhib yar oo fudud looga lunsado oo loo baaba'sado. Intaba shareecadu markaas si aanay arrintaasi u dhicin way ka mamnuucday inay tasarufkii la yimaadaan oo iyagu ay u madax bannaanaadaan. Uma madax bannaanaan karaan baa hadda raalli buu ku yahay ninkan safiiha ah ee muxuu ahaaye waxa yar wixiisii ku gadaya, raalli buu ku yahay, laakiin haddana shareecadu way diidaysaa oo ma ogola. Maxaa yeelay qofkan abuur ahaan baanu dabiici ahayn oo halkii xubbulmaalkii baanu gaadhsiisnayn heerkii dabiiciga ahaa. Sidaa daraaddeed waa loo ilaalinayaa xoolihiisa. Kan yar maskaxdiisii baan weli dhammaystirmin oo heer uu qadari karo maxaa u danaya maxaa u danahayn muu gaadhin. Kii walaana waa saas oo kale. Iyagana markaa idan waxaa laga fiirinaya ama macnaha ku muuqan og diidmada la diiday tasarufaadkoodu waa xagga cadaaladda. Ila wixii raalli bay ku yihiin haddii xaggii taraadigii la eego, waxay raalli ku yihiin weeyi, laakiin raalli ahaanshahoodii baa laleeyahay raalli ahaansho macnale ma noqonayo, waayo dadkani dad qadari kara ama qiyaasi kara in si cadaalada wax looga qaatay ma aha. Waxaa ka mid ah meelaha ay ka muuqanayaan cadliga iyo mancu lbaqdaa waalcadaawaat in shareecadu ay ku salaysay mucaamalaadka maaliga ah annusxu lwaajib. Shareecadu waxay waajibisay nooc nasteexada ka mid ah oo waajib ah. Nusxigu wuxuu leeyahy qayb waajiba iyo qayb mustaxaba. Nusxiga waajibka ah waxa weeyaan tii uu sheegay xadiidkii Xakiim ibni Xisaam radia allahu tacaala canhu: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima, wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima. U fiirso, laba qodob baa meeshan la sheegay iyo labadii ka soo horjeeday: sadaqaa wabayana iyo kadabaa wa katamaa. Waa laba iyo laba ka soo horjeeda wey. Hadday run ka sheegaan, maxaa laga sheegayaa? Wixii lagaa weydiiye alaabtaada, wixii lagaa weydiiyo ama aad adiguba warbixin iyadoo aan lagu weydiinin aad la timaado, aad sheegto, waa inay warbixin saxa tahay. Haddii aad warbixintii kaadib baad noqonaysaa, nusxigii waajibka ah qof ka tegayna waad noqonaysaa. Oo qofkan Aan si daacad ah ula hadal ee qaash ah oo qishay oo khiyaameeyey iyaad noqonaysaa. Bayana iyo katama oo ka soo hor jeeda waxa weeyi wixii aan lagu weydiin ee ceebeed adigu og tahay. Mararka qaarkood ceeb baad og tahay mabiicaaga ku sugan, waxaanaad gadaysa ceeb ku sugan, ma sheegaysida, waad u qarinaysaa qofka, iyadana shareecadu ma ogola. Waajib waxa ku ah qofku waxa uu iibinayo inuu wixii ceeba ee uu leeyahay ee saamayn iibka ku yeelanaya inuu qofka u sheego. Waa nusxi waajiba. Iyadana maxaa markaasi waxa weeyaan laga cararaya? De waxaa laga cararayaa kow, cadaalad darradii waa laga cararayaa, oo qofkii inuu kaaga gato waxaagii qiimo aanu joogin, maadaama aanu ceebihiisa ogeyn, ood markaa halkaa dulmigii ku dhacdo, iyo sidoo kale in dee baqdaagii iyo nacaybkii uu yimaado, oo markuu qofkii ku ogaado inaad khiyaamaysay dee kuu laab xaadhnaan maayo, caloolxumana wuu kuu qaaday. Waxay ka muuqanaysaa sidoo kale tadliiska taxriiminta la xarimay. Tadliisku wuu sibuu uga duwan yahay labadan aan sheegnay, oo isagu waa wax ficli ah. Shaygiibaad waxaad u muujinaysaa ood u muuqaal ekaysiinaysaa wax wanaagsanaayo dadku ay jeclaayeen, kiina ma aha. Sida markaa dadka alaabaha soo samaysta ee de markaa intay China iyo geeyaan, wixii wax ku qornaa iyo sidii u ahaa iyo muuqaalkiisii kan oo kale ii sameeya oo laakiin ka taya xun, magacii baa ku qoran, wax waliba waa ku qorayay, waa sidiisii oo kale, misaankii wax la kala duwan yihin ma jirto, laakiin maxaa kala duwan? Tayadii baa kala duwan. Kaa isaga tadliis baa la yidhaahdaa, ma aha kadibkii, maaha dee been maad sheegin haddaanad wax beena ku qorin, laakiin maxaad samaysay? U ekaysiin aad dadkii markaa ku khaldayso iyo ku khaldid baad samaysay, waxaa la yidhahdaa tadliis. Lama ogolo, isaguna xaaraan weeyi, waayo labadii qodob labadiiba uu ka hor imanaya. Waxaa taasoo kale lamida fuqahada qaarkood agtooda alghabn waxaa loo yaqaano in qofka qiimaha lagu khaldo, qiimaha in lagu khaldo silcada. Waxba been kamaad sheegin, wax waliba waa sidiisii, laakiin waxaad fahamtay qofkani inaanu qiimaha la socon, uu ka dhacsan yahay. Deetana wax $10 ahaa baad 50 ka siisay. Hadhowna waxaad leedahay Ilahay baa iga siiyey, anu miyaan qasbay? Fuqahada qaarkood, fuqahada waxoogaa taa way ku yar kala aragti duwan yihiin. Culamada qaarkood, khaasatan qofka almustarsil ay u yaqaanaan, waa qofka ku yidhahdo: "War waxaan anigu qiimihiisa garan maayo, ee de waxaa dadka laga siiya uniga sii, waxaa dadka kaga iibisa igaga iibi." Waxay leeyihiin haddii sidaas lagu sameeyo oo shaygu qiimo aanu joogin lagaga iibiyo, arrintaasi horta ma bannaano, waa dembi, waxaanu mutaysanayaa alaabtii inuu iska celiyo oo khiyaarulqabni buu leeyahy. Shaaficiyadu Subki iyo say yidhahdaan waa xaaraan, oo xaaraannimada way ogol yihiin, laakiin in qofku uu soo celin karo alaabtii ayay waxoogaa dood ka keeneen, oo de waxay yidhaahdeen haddii la khalday, de isaga laftiisu sibuu gaabis u yahay, oo waxay ahayd inuu dadka waraysto oo uu yidhaahdo waxa kan maxaa lagu gadaa, inuu yidhaahday ahayd wax iska weydiiya dadka, inuu kan uu ku kalsoon. Laakiin marar fara badan dadka reer baadiyaha ee iska imanaya ee laga yaabo caano yar iyo wax inuu magaalada keenay ama neef ariga uu keenay oo uu iibiyey, alaabo gurigii u baahnaa uu gadayo, waxaa laga yaabaa inay ku cuslaato maanta dhan suuqa inuu kuba warwareego oo uu kolba qof yidhahdo waxaan maxaa la gadaa. Marka madhabka Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo runtii dhinac marka la eego waa qawi, daliil taageerayaana wuu soo arooray oo talaqi ljalad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday dadka badeecadaha keena intaanay magaalada soo gelin ee aanay sicro suuqii arag inta laga hortago in wax laga gato. Maxaa loo danaynayaa? De iyagaa loo danaynayaayo in qiimihii qiimo ka hooseeya lagaga gato. Hadhow markay suuqa yimaadaan ay arkaan markaa in la dhacay oo la khalday baa laga cararaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo xadiidka sii raaciyay, qofkii sidaa sameeya, kii badeecada laga gatay markuu suuqa yimaado khiyaar buu leeyahay, yacni waa ka noqon karaa iibkii weeyi. Waa markii uu arko in La khalday oo qiimo aan saxayn lagaga iibsaday. Waxay markaa taasi ay xoojinaysaa sidan ay qabeen qolyaha aynu sheegnay, qofka ay mustarsilka u bixiyeen ee aan qiimaha la soconin, inuu markaa khiyaar yeelanayo. Macnihii guud ee shareecadu ay ilaalinaysay oo cadaaladii iyo sidoo kale in aan la isnicin, iyadiina way xoojinayaan oo way taageerayaan arrinta noocaas. Waxaa kale oo soo gelaya halkaa, waata shareecadu shardida waxaan la kala iibsanaya inuu wax waxtar la yahay, inaanu nijaas ahayn. Maxaa markaana markaa iyadana la fiirinaya? Waxaa la fiirinaya waxaan lacagtan lagu iibsanayo sharcan wax u qalmo waa inuu yahay. Wax aan waxtarba lahayn oo manfacaba aan lahayn in la yidhaahdo waxaasaan kaaga gatay, shareecadu iyadana ma ogola. Xataa wixii najiska ahaa, iminka aygii oo kale waxtar buu leeyahay, dee xaaris buu noqon karaa, waxbuu ku ilaalin karaa, shaqooyin badan buu qaban karaa. Haddana shareecadu way diiday in la iibiyo, waayo maadaama uu wixii wax najis a yahay, uma aragta shareecadu manfacadiisu in ay tahay manfaco wax la qaabilsiin karo. Waxaa la mid a shuxuumulmeyta, dufanka baktiga, waxyaalo badan baa loo adeegsan karaa oo loogu intifaaci karaa. Intifaacaana shareecadu may diidin, laakiin iibkii way diiday, oo waxaan manfacadiisa ayaa maadaama uu najis yahay baan mutaysanin in markaa qiima loo sameeyo oo uu noqdo wax la kala iibsado. Iyadana halkaasoo shareecadu yani waxa weeyaan waxaan nijaasta ah in wax daahira maarata qofkii looga qaato in si markaa waxa wey ay cadaalad darro u tahay baa iyaduna markaa waxa weeyaan la dareensiinayaa, oo waxaani aanu mutaysanin in la qaabilsiiyo qiime in loo sameeyo. Waxaa iyaduna taas ka mid ah shardinta la shardiyayo waxa la kala iibsanayo wax la garanayo inuu yahay oo xuduuddiisii la fahmay oo qofku waxaan laga iibinayo uu gartay. Sababtoo ah haddii wixii loo qariyo, siduu u hubsan karaa qiimaha uu ku iibsanaya inuu qiimo saxaya haddaanu garanaynba shaygii xuduuddiisii iyo kamiyadiisii iyo qadarkiisii iyo intii uu ahaa haddaanu laba soconin? Sidoo kale qararka sababta loo diiday waa taas, wax aan hadda la hubin in la heli doono iyo in kale in la kala iibsado. Hashaydaasi wixii ay dhali doonto, gaadhiga aan soo iibsan doono baan kaa sii gadaya, guriga aan dhisi doono baan kaa sii gadayaa. Waxyaalaha noocaas oo kale ah oo hadda aan jirin, qaabkii salamkana aan loo kala iibsanaynoo wax mucayana uu yahay waxaa la kala iibsanaya, shareecadu iyadana ma ogola. Waayo qofkii waxaa lacag looga qaadanayaa wax aan la garanayn in la heli doono iyo in kale. Iyaduna markaa nooc cadaalad darra, isaga lacagtiisii haddaa la qaadanaya waana lagu intifaacaya. Isagii inuu bedelkeeda lacagtan wax heli doono oo uu ku intifaaci doono lama garanayo. Raalliba ha ku noqdo, shareecadu ma ogola, waayo cadaaladdii baa meesha ka maqan. Qimaarka waa saas oo kale, bakhtiyaa nasiibka sababta loo diidaya iyaduna waa taasoo kale, cadaaladdii baa meesha ka maqan. Aakhirkana waxay keenaysaa in la isnaco oo cadaawadii iyo baqdaagii way ka dhalanayaan. Waxaa ka mida iyaduna waxyaalaha tusinaya shareecadu labadaa qodob tarkiiska weyna ay saartay, dhammaan wixii idraar bilkhayr, cid kale in la dhibaateeyo keensanaya, shareecadu way xarintay. Ixtikaarkiibay diiday, in qofku waxa ay dadku u baahan yihiin uu gaar u urursado, si marka ay markaa cid kale laga soo waayo uu qiimaha uu doono uu kaga gado. Raashinkiiyo wixii lamidka ahaa waa la diiday. Maxaa yeelay waxaa imanaya darar caam ah, mushkilad weyn baa imanaysa oo bulshadii iyo ganacsatadii inay isnacaan, bulshadiina ay dhibaatooto. Dabcan aayar fadhihi maayaan, dadku aamusi maayaan. Haddii ganacsatadu ay cunaha qabato dadka markaa waxa weeyaan bulshada ah, dee waxay dhacaysa marka dambe in lagu qarxay, soo ma? Oo qof waliba halka uu ka gaari kara uu ka gaaro. Maxaa markaa taasi ay ku tusinaysaa? In lagama maarmaan ay tahay waxyaalaha dadku aanay ka maarmi karin in la fududeeyo oo la sahlo helitaankooda oo aan la cuslaynin. Haddii kale idraar bilkhayr baa imanaya. Waatay u diidan tahay in qof maaragtay waxa weeye alaab dibadda ka keenay mid magaalada joogaa intuu kala wareego oo yidhahdo anaa iibinayo aayar aayar, qiimaha ula soconaya ee keen, lama ogola.
Waxaa la rabaa dadkaa dibadda ka yimid ee raba inay iska laabtaan in dadka waxa weyaan loo fasaxo oo adigu aanad dhexda u fadhiisanin. Waa ta loo diiday albaycu calaa bayci akhiihi washiraau calaa shiraa'i akhiihi. Macnihii ukhuwada ayaaba la tilmaamaya. Wax walaalkaa uu gatay in aad ka dul degto oo aad lacagtii wax ku darso, tirada anaa gadanaya halayso, ama dukaankan jaarkaaga alaab laga gatay in aad qofkii markaa kastamarka ahaa aad u gacan haadiso, aad tiraahdo qiimahan wax kaa dhimayaa ee aniga iga gado, ka iska celi alaabtan. Iyadana shareecadu ma ogola. Maxaa yeelay de idraar baa meesha yaalla, in dukaamadii isku eriyaan, maarata waxa weyan colaadiyaan, marka dambe inay labadooduba isla khasaaraan baa laga yaabaa, iyagiioo isnacay in haddana ay labadiiba sida midba ka kale ugu eryayo ee qiimo dhimis uu sii samaynayo in marka dambe ay isla wada khasaaraan. Way badan tahay runtii qodobada kale ee aan ishaari karno ee shareecadu ay dhiiri gelinayso qodobka cadaaladda iyo qodobka dadka isjacaylkooda iyo wadajirkooda axkaamta ay ku ilaalinaysa mucaamalaadka ku salaysan ee aan sii sheegi karnaa waa badan yihiin, laakiin de waktiga ayaan runtii wax badan inoo saamaxaynin. Waxuunan doonayay in bal hadda aad aynu u fahanno labadaa qodob oo mucaamalo kastoo xataa kaa ishkaal gashay oo aad qodob aad ku diidan weydo, bal hadda fiiri saamaynta ay ummadda ku yeelanayso, cadaaladdii halka ay ka taagan tahay iyo bulshada waxa ay ku keeni karto. Ma kala qaybsanaan bay keeni kartaa? Ma isnacay bay keeni kartaa? Ma in waxa weeyaan dhibaato kale ay bulshada ka dhex dhacdo? Mise intaa midnaba ma keeni karto? Waxaad markaa ay kuu noqon karaysaa wax aad wax ku miisaanto adiga oo kaashanaya qodobada iyo halbeegyada ay shareecadu u dejisay ee cadliga loo raacayo, sidoo kale loo raacayo dadka wadajirkooda. Inahaasaan anigu hadalka ku soo ururinayaa. Wixii aan asiibay fa min Allahi subxaanahu wa tacaala waxdah, wixii aan la gefayna minii wa min nafsii wa min ashaytaan, waastagfir allaha inahu huwa algafuur الraxiim, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.